Tiraba afar madaxweyne hore ayaa ku soo maray. Maalin qura maanaan maqal markab uu leeyahay oo la haysto ama cashuur bixin waayey ama wax qaldamay. Ma garan karo kan waxa maanta ka waray.
Markab ama ganacsade wixiisa laxaandaroolaya halkaa ma rogi kartid, mana keeni kartid, lama arag mana maqal. Waa ayaan dari ka mid tahay. Waxaan leeyahay masiirkan, waxaan leeyahay wasiir, ayaan daraa kusoo yeetay, rog markabka, siida markabka.
Dee sidaad ka yeeshay shirkadii ka horreeyey ee ajaanabiga ahaa ee wanaagsanayd, dee u wanaaji shirkaddan, way geydaa oo way ka mudan tahay cid walba ilaa 91-kii iyo maanta inta ka dhex leh. Dee waxtar bay Somaliland ku haysa.
Ama ajaanib sharcigu fasaxa ha noqdaan ama waa muwaadiniin ha noqdaan, kuwii ka horreeyey sidii loo rogayey waa in isagana loo fasaxaa si dhaqsaa, insha Allahu tacaala.
Halkan oo ah hoteelka Daale ee magaalada Burco waxaa kulan warbaahineed ballaadhan ku qabtay odayaashan, waayeelkan, waxgaradkan, cuqaashan iyo salaadiintan oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee gobolka Togdheer. Odayaashan, waayeelkan iyo waxgaradkan iyo madax dhaqameedkani waxay si adag uga hadleen arrinta markab la sheegay inuu muddo 2 toddobaada ku xaniban yahay dekedda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaanay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirraba si gaara uga codsadeen in loo ogolaado ganacsatadii markabkaasi u rarnaa inay kala degaan badeecadahooda.
Tiraba afar madaxweyne hore ayaa ku soo maray. Maalin qura maanaan maqal markab uu leeyahay oo la haysto ama cashuur bixin waayey ama wax qaldamay. Ma garan karo kan waxa maanta ka waray. Waxaanu leenahay dowladda ugu sarreeya madaxweynuhu, hoosa loo eego dadka lafdhabartaa ee cashuur bixiyayaashaa ee wakhti qura aan cashuurtoodaa diidin. Maanta waxaanu aragnaa in loo takooray ajaanibka ka horreeyey, in loo takooray baan maanta u aragnaa. Waxaanu si sharaf iyo karaamo leh uga codsanaynaa wasiirka maaliyadda inuu markabkaa si deg dega u rogo. Warshadiisii waxay ku taallaa gobolka Saaxil, ayaa dhaweyd baa xadhigga laga jaray. Waa wax isu dhan, ma aha wax qarba qarba ah. Waana nin ganacsada ah, xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay, isagaa kaga xaq leh nin kastoo maanta yimi. Waxaanu baaq dheer u diraynaa oo kor iyo hoosba u maqashiinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo ganacsigaas khuseeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan baan u diraynaa baaq. Baaqaas wuxuu wajahan yahay markabka taagan dekedda Berbera ee toddobada 14-ka caalam meel dekedda lagu haysto ee sidii laajiga oo kale loo isticmaalayo, muwaadilka ganacsadaha ah ee Somaliland inta jirtayba dhaqaalihiisu ku baxaysay, Somaliland ku baxaysay, ee 30-kaas sane Somali, dhowr iyo 30-kaas sane Somaliland jirtay, raggii ka hana qaaday ee waxtarka iyo kor u qaadista dalka Somaliland ee lafdhabartii ummadda ah lagu haysto, laleeyahay saliidda ma rogi kartid. Waa ayaan daro maanta ganacsatadii lafdhabarka ahayd. Waxaa maska dhabarka laga dilaa, maska marka doonaysa inaanu dhaqdhaqaaqin dhabarkaa lagu dhufta, dhabarkaa lagu dhuftaa. Ganacsatadu waxa weeye waa lafdhabartii Somaliland. Wax kastoo dalka Somaliland ku imaada way ka qayb qaataan. Awalan iyagu waxay ka mid yihiin kuwii horreeyadee Somaliland lagu aasaasay ee lacagtooda ku baashgareeyey kuna meteley in Somaliland lagu horumariyo. Markay soo saareen lacagtii cusbadiina Cigaal u naxariistee, raggii ka qayb qaatay buu ka mid yahay awalan isagu. Waa ayaan daro maanta marka la yidhaahdo rogi maysid sidii laajiga oo kale, rogi maysid. Waxba kaga ayaan roon badde aan odhan, wax kaga ayaan roon kuwa laajiga ah ee iminka shirkadoodu shaqeeyaan ee saliidda keena ee dee kolley kaba kaga ayaan roonoo iyaga dee waxdii bay shaqeynayaan waa loo rogaa, lamana qabsan, cashuurna laguma kordhin, loomana diidin. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, ayaan darada horta taagan maanta ee gobolka Somaliland ka taagan, ganacsatadii dalka iyo dadka u ahayd lafdhabarta u ahayd in la taago waa mushkiladda koobaad, ayaan darada koobaad weeye. Waxaanu baqa kugu dirayna madaxweyne, annagaan cidna maagayn, dowladda Somaliland annagoo la shaqaynayna, annagaan mucaaradnimo jeclayn, lafdhabartii Somaliland annagoo ah, waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne, mudan madaxweyne, markabkaas si dhaqsaa deg deg inaad sii diisid, saliidda la rogo. Waxaa abantanka iyagu yahay duraya mar labaad wasiirka maaliyadda, dee madha shaqadiisi baa Maxamed khayr khaldantaado. Waxaan odhanaa wasiirka, war Sacad la tasho, ninka kaga horreeyey wasiirkii la bedelay hore la tasho, suu Sacad ku shaqayn jiray u shaqay. Lama arag 30-kii Somaliland jirtay markab ama ganacsade wixiisa laxaandaro la halkaa ma rogi kartid, mana keeni kartid, lama arag mana maqal. Waa ayaan dari ka mid tahay. Waxaan leeyahay masiirkan, waxaan leeyahay wasiir, ayaan daraa kusoo yeetay, rog markabka, siida markabka.
Dee sidaad ka yeeshay shirkadii ka horreeyey ee ajaanabiga ahaa ee wanaagsanayd, dee u wanaaji shirkaddan, way geydaa Oo way ka mudan tahay cid walba ilaa 91-kii iyo maanta inta ka dhex leh. Dee waxtar bay Somaliland ku haysa. Waa shirkaddii dee la garanaya. Waxaan markaa leeyahay, anigoo ku hadlaya karaamadayda iyo af ummaddii dooratay afkeedii, waxaan leeyahay anigu oo ku hadlaya oo cuqaasha iyo odayaashuba ku midaysan yihin, markabkaa wasiirka maaliyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya, ma yihin mucaarad, ma nihin cadow, ma nihin. Waa baaq bilaa qodaxa annaga hadalka yagu wo dana baaq daneed weeye. Dan ka hadal baa Soomaalidu ku mahmahda. Danteennii baa ku jirta, dantii dowladdaa ku jirta, tii dadweynahaa ku jirta, dhallinyarada ubaxaa ee waxbaratay baa ku jirta.
Baaqa aanu halkan ka diraynaa waxa weeye markabka lagu haysto Berbera ee lagu haystay labada wiig, aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnay. Waxaan odhan lahaa ha la sii daayo. Wuxuu yidhi nin baa yidhi, geela salaadda ka dah, haddaanad ka daynayna markabka ka dah, haddaanad ka daynayna nuunuudaa dambe ka dah. Waxa weeye haddii yacni dee mid la xumeeyaba maaha, mid la xumeeyaba maaha. Waxaan leeyahay markabkaa ha la sii daayo. Intaasaan kaga tegayaa. Kolley waa intay qusayso madaxweynaha iyo haddii Alla yidhaaho wasiirka maaliyadda iyo intay qusaysaan baan arrinkaa u diraya.
Baaqaa waxaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu u diraynaa. Waxaanu leenahay sidii kuwii ka horreeyey, shirkadihii ka horreeyeyba loo rogi jiray, ma aha isaga in lagu bilaabo. Welina haddii lasii eegeego waa lasii kala xaqleeyey, ama ajaanib sharcigu fasaxa noqdaan ama waa muwaadiniin ha noqdaan, kuwii ka horreeyey sidii loo rogayey waa in isagana loo fasaxaa si dhaqsaa, insha Allahu tacaala. Intaas weeye baaqayagu. Cid kasta oo ku shaqay oo madaxweynuhu kow ka yahay ayaannu fariintaa u diraynaa.
Madaxweynuhu wuxuu ballan ku qaaday in uu cadaaladda sugayo. Ilaa haddana ma lihin cadaalad daruu sameeyey. Si markabkaa la sheegaya laleeyahay saliid qeydhin buu sidaa oo saliidda cuntada ah. Dee madaxweyne, waxaa lagaa codsanayaa ama wasiir inaad dee u cadaalad fashaan oo dee sida cadaaladdu tahay, cadaaladdii dee mataqaana idinkaabaa dee gacanta ku haya, oo anigu dee idiin sheeg sheegi mayno, odhan mayno waxaasna waa waxaasna waa noocaas. Idinkaabaa gacanta ku haya, idinkaa noga waroon. Markaa sidii ugu cadaalad wacan inaa muwaadinkaa dee xoolihiisa laleeyahay baltamaan baa dee halkaa ay u yaaleen oo maalmoba lacag baa ku socotaa, dee inaa u cadaalad fashaan.
Waxaanu leenaho codsanaynaa in markabkaa badda taagan 14-ka casho taagnaa, madaxweynaha, wasiirka maaliyadda, waxaanu ka codsanaynaa in la sii daayo, in la rogo, in si wanaagsan oo cadaalada loogu sameeyo ganacsatada oo aan laga katoorin. Sidaasaanu leenahay.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan iyo Cabdinaasir Wariye Sare, wararka telefishinka caalamiga Horyaal TV, magaalada Burco.